Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina siiyey tusaale cajiiba. Wuxuu uhi qolooyinka ku dhacay xuduudda Ilaahay ee ku dhex dhacay ee aan joogsanin ee dembigii dabaalanaya iyo qolada dembiga ka hakaday waxay ka dhigan yihiin sidii qolo doonni wada kiraystay, doonni baddaa mushaaxaysay kiraysteen. Doonnidu waxay u qaybsan tahay laba khan, khan sare iyo khan hoose. Qoladii hoose ku jirta markay biyo u baahdaan, qolada saray ka soo doontaan. Markii dambey fikro shaydaan iyo istuseen, waxay idhaahdeen: "Waaryaynaa nimankan dhibine, halkanba ma dalooshanaayo? Biyihii halkanay ka dhow yihiine, aynu dalooshanno." Hadday ku daawadaan qolada sare oo yidhahdaan: "Dee waa dantoodii, ha dalooshadeen, iyagaa le, say doonaan ha yeeleen, xorriyaddooda ha ku dhaqmeen," way wada halligmayaan. Badduna ma kala taqaano, kanaa sarreeyey, kanaa hooseeyey, kanaa dalooliyey, kanaa daawanayey, ma kala taqaan, wada halligmayaan. Hadday gacmaha qabtaana, "War sidee, waa maxay waxaa wadaan, sidee leedihiin, hayna halligina," hadday idhaahdaanna, kuwanna way badbaadi, kuwanna way badbaadi. Doonni baynu wada saarannahay, doonnida noloshaynu wada saarannahay. Waxaynu isugu jirnaa qaar diinta dhowraya iyo qaar aan dhowrahaynin. Haddii gacmaha lagu dhego, waa la wada badbaadi. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fitne aan ku koobsanayn kuwii dembiga sameeyey iska ilaaliya.